Salaan kadib, maanta waxaa sharaf ii ah ama dhammaanteen baynoo sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka Haldoor Hospital oo uu furay ama uu dhisay dhakhtarkeennii weynaa Doctor Gaboose, aynu wada garanayno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaad isaga iyo ciddii kala shaqaysa runtii inay adeegga kusoo kordhiyaan dalka iyo isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qiimaha caafimaadku leeyahay waynu ka wada wareegsannahay, waxayna ku dhantay hawshu. Xukuumaddu waxay qaabilsan tahay siyaasadda guud ay ku hagayso, siyaasadda guud ay ku hagayso adeegeeda, adeega publica ah iyo ka privatekaba. Siyaasadda guud ay ku hagayso ayay waxay saaran tahay. Labaduba waa laba adeeg oo iskaabaya oo dalka iyo dadka u adeegaya. Mid walba in la dhiirigeliyaana waa mid meesha ku jirta. Private sectorku waxyaabaha aan dhiirigelinayno ayuu ka mid yahay, ama caafimaad ahaado ama waxbarasho ahaado ama ganacsata ahaado. Muhiimaddiisa waxa weeye in shuruucda inoo taalla iyo qawaaniinta inaan wadhowrno oo cid kastaaba uu ku fadhiyo meelo kastoo furan inay sharci iyo xeer ku fadhido, oo inayna wixii naga noqonin jaantaan waran baa loo jeedaaye cid discourage garanaysa ama hoos u dhigaysaa privateka dhaqaalahaya ee adeegyada soo kordhinaya. Waxa weeye mar walba soo dhaweynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaase aynu ka wada dhareegsanahay ama aynu wada diyaargaroobaynaa inaynu gacmaha isku qabsano inay adeegyadaan sameynaa adeegyo aan waxyeelo ku keenin shacabkeen, noqda adeegyo u wada adeega dadka. Maanta waad ogtihiin adeegyadii hore loo sameeyey intay ummadda wax u soo tareen, sidaa Aadna Aadan oo kale, isbitaalka yaree maanta qof marka geeska gees waddanka Somaliland la maro, marka la umuursan la yidhaahdo, waxaa odhan karaa boqolkiiba kala bar in ka badan ay wax ka soo baxeen Khayralaas iyo Adna Aadan Hospital. Sababtaa waxay ka bilowday meel hoose ka soo bilowday. Waxaan maanta aynu gaadhnay dayna maaragtay aynu specializationka aan keenno oo dhakhtarro ka maaragtay specialization ah iyo qalabka ugu sarreeya oo iskaan iyo horba leh. Marka waxaan leeyahay inuu Gaboosasaan oo qaano, dee waan soo shaqeyno, isku dowladna waan hayn, isku xisbina waan hayn, laakiinse waxaan qaana Gaboose intii hore samafal ummadda ku shaqayn jiray, sababtoo ah isagoo dhakhtar keliya neurologist ah ee ugu maaragtay waddankaba ku yar wuxuu ku shaqayn jiray wax lacag la idhaa mahayn dee $5 iyo $10 ugu shaqayn jiray. Weliba taas nooca ku wuri dee ma shaqaysanaysaa mardaad dadka $4 ka qaadayso, sababtoo ah dee waxaa keenay maalgelinta sidee keenay. Laakiinse intii hore ummadda bilaash ugu shaqeyn runtii. Saa uu sheegeen guddoomiyaha golaha wakiilada, waxa weeyaan intaan qofeen u keena aniga madaxweynihii kayska uu sheegay, hadday dadku ay aamini waayeen berri tagaan meel kale, intuuba u sheegaa haddaad bisooma tegay hadduu meel kale tago. Laakiinse dadkeenu waxaynan iimaansanin, qofkeenan iimaansanin oo diirkeena halbaan jecel laho aan meesha gaalmo jooga baan dhahaa. Markaasa intaasay nagu yar jirta inaan aan aamino weyaan doctor dhakhtaradana aamino. Isagana waxaan leenahay in badan mudda kuusoo bilaash kusoo shaqeeye, maantana kulley bilaash baskata wax badan kulley, maadaama qalabka inta leeg iyo dhakhaatiirta inta leeg ay maaragtay oo dee berito hore intay kuweynu ka baranayaan, ninka dibadda ka imanaya qiimo badan badan buu ku fadhiya, waa la garanayaa.